Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayey ayaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu Bilaal uu ku yidhi: xadithnii aw akhbirnii biarjaa camalin camiltahu fi lislaam. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Bilaalow, camalka aad diinta iyo islaamnimada ku samaysay, camalka aad ugu rajada fiican tahay ii sheeguu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa innii samictu dafa naclayka bayna yadaya fi ljanna. Maxaa yeelay wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay shanqartaada adigoo horteyda jannada ku soconaya oo jannada ku dhex xaragoonaya ayaan shanqartaadii jannada ka dhex maqlay, maxaa kugu rajo badan waxyaalahaad isleedahay ood ku mutaysatay? Marka Bilaal wuxuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, weligay weyse qaad ma weyse qaadan ilaa sallaytu bihi ragcatayn. Mar kasta oo aan weyse qaataba waxaan tukadaa sunnadan la yidhaaho sunnat alwuduu. Sunnat alwuduu mar walbood weyse qaadataba waa inaad ku tukato laba ragco, yacni weyse qaadkaas sunnatulwuduu aasan aad u xafidaa oon ku dadaalaa uu yidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika marka Bilaal waxyaalaha uu nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay inuu jannada ku galay waxaa ka mid ahaa almuxaafada cala annawaafil, ilaalinta iyo xifdinta uu xifdiyey Bilaal sunnooyinka uu xifdiyey. Waxaa kaloo ku yimid xadiisu qudsi Ilaahay jala jalaaluhu uu ku yidhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah, faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bih wayadahu alatii yabdishu biha warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucdiyanna walain istacaada bii la uciidanna. Ilaahay jala jalaaluhu xadiis qudsiga wuxuu ku leeyahay addoonkaygu kama zuulayo inuu nawaafisha iyo sunnooyinka uu ku dadaalayo xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Marka salaadaha sunnooyinka ah iyo sunnooyinka aad samaynaysid, gaayada iyo shayga ugu sarreeyood ka helaysid waa maxabatullah, waa ilahay inuu ku jeclaado. Maxaad doonay hadduu ilahay ku jeclaado? Maxaa kuu dhiman? Waxba kuma dhimanayo. Sharaftii adduunyo iyo midda aakhiraba waad qaadatay hadduu ilaahay ku jeclaado. Walidaalika midda kale, faa'iidada kale sunnooyinkan ku jirta waxaa weeye waa jabran lilfaraa'idi waalmaktuubaat. Aakhire haddii faradka iyo salaadihii waajibka ahaa xoogaa ay kaa dhidhimanaadaan, waxyaalaha lagugu buuxinayo waxaa ka mid a sunnooyinka. Oo xadiis Bukhaari warinayo waxaa ka yimid markii qofka qiyaamaha lagu xisaabiyo salaadihii waajibka ahaa, salaadihii haddaysan xoogaa u dhammaystirnayn, Ilaahay wuxuu leeyahay: unduruu, fiiriya, hal licabdii min annawaafil, addoonkayga salaado sunnooyina bal inuu lahaa jiray si loogu buuxiyo meeshan ka duleesha ama qabyada ka noqotay, si loogu buuxiyo, bal addoonkayga fiiriya sunnooyin inuu tukan jiray. Marka faa'iidooyin aad u fara badan ayay leeyihiin salaadaha nawaafisha ah. Walidaalika inaan iska akhrisanno uun oo kitaabkii aanu ka akhrisanno haddana aanan ku dhaqmin waa ceebay nagu tahay. Cilmiga dalabkiisii, cilmigii aad raadinaysay haddaadan ku dhaqmaynin, wax faa'iidaa ku yeelan maayo ilaa cuquubo meeye. Waxay la mid tahay warqad dhakhtar uu kugu soo qoray daawo oo daawadii aadan isticmaalin, laakiin warqaddii maalin walba aad ku celceshanaysid ood akhrinaysid, leeda 5 cirbadood, 4 kaniini maalin walba inaan maaragta isticmaalo, hal cirbadan aan isku diro, cirbadna habeenkii, waa akhrine bis. Warqaddii dhakhtar kuu soo qoray maantana waa akhrine, akhrintaas maku daawoobi? Soo inaad daawadii isticmaasho ma ahan. Sidaas oo kale kutubta la akhrinayo maantuna haddaad ku celcelinaysid ood leedahay baabu nawaafil, salaatu nafli, annaflu luqatan aziyaada, laakiin aadan ku dhaqmaynin, dee xanuunkii iyo mashaakilkii iyo dhibaatadii aad ku jirtay kama baxaysid ilaa inaad isticmaasho mooye. Walidaalika marka waxaa muhima mar walbaba cilmiga akhrinta kaliya waxba kuma taro, bal waxaa laga yaabaa inaad dembi iyo khasaaro aad ka faa'iidid. Waxaa muhima marka inaan mar walbaba aanaan aqrinay, laakiin tadbiiq iyo camalfal aanu samayno.